Waxaan aad u soo dhaweyneynaa ka qaybgalka Soomaaliya ay ka qayb gashay ururka East African Community-ga. Deputy Governor Garissa, waxaa garabkayga bidaxda ah wasiirka xanaanada xoolaha ee Jubbaland. Waxaa kaloo nala taagan walaalkeen Major, Honorable Major Deeqow. Waxaanu dahfurnay mashruuc ku saabsan xanaanada xoolaha oo saddexda waddan uu sheegay walaalkii Cabdilqane, Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya bay ka wada faa'iideysanayaan. Siduu sheegayna 12 sano socon doono, insha Allah. Annagu wadaynu xoolo leynahay. Horta seerahan oo xuduudahan noo isticmaarka uu noo sameeyey, bulshadeenna kuma kala socno, soohdin ma lihin. Bulshadu waa isla bulshadii, dadku waa isku dadkii, xooluhuna waa isla xoolihii. Marka dekedda Kismaayo waxay tahay dekedda ugu dhow ee ka faa'iideysan karto, aan ka faa'iideysan karno haddaynu nahay reer Waqooyi Bari. Mombaaso way naga fog tahay. Waxaan aad u soo dhaweyneynaa ka qaybgalka Soomaaliya ay ka qayb gashay ururka East African Community-ga dhowr casho ka hor, taasoo furi doonto waxyaalo badan iyo fursado badan u furi doonto Soomaaliya iyo Kenyaba. Waxaan ognahay bulshadeenna Soomaaliyeed ee waqooyiga bariga inay aad u joogaan Soomaaliya oo aad uga faa'iidaystaan, bulshadaas Soomaaliyana aad uga faa'iidaysto, aqoonta halkan laga helo xagga looga faa'iidaysto. Marka soohdintan isticmaarku annagu wax weyna noo tahay, aanan ka ahayn soohdin isticmaar ma jirto. Xoolaha annagana sidaa oo kale weeye. Sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka aan haysano oo ugu badan xoolaha ayaanu halkan u joognaa, u dahfuraynaa mashruucan 12-ka sano socon doono. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa nala joogtay Jubbaland, mathalaysa dowladda Soomaaliya. Anigoo countiga Wajeer mathalayna waan joogaa. Sidaas darteed isqabsi, wada shaqayn iyo wada tashi wacan baanu doonayna, insha Allah, wada shaqayn wacan.
Mashruuc oo arrimaha xoolaha ku saabsan aan ka bilowna meeshan oo nagu support garaynayo Swiss government oo hay'ad la dhaho Mercy Corpsna ay hor socoto. Sidaa ka war haysaan, haddii gobolka NATO waa gobol xoolo dhaqate ah, waxaa muhiimka annaga aan haysano waddan ahaan mise dhaqaale ahaan waa xoolaha sayto. Waxaan rabnaa, isku dayi rabnaa nidaamka xoolaha loo dhaqo inaan markaa waddankan nidaam cusub aan keenno, sifa ay xoolahan ayto waddankanayto jiraan inaan oga faa'iidi lahayn. Marka waxaan u mahad celinaynaa dowladda Switzerland iyo hay'adaha ka soo qayb galeen maanta meesha NATO oo programkan fund garaynayin. Programkan 12 years buu socon, wuxuuna ka kooban yahay mashruucyaal fara badan oo midka marketingka, food, livestock production, feedlotting, si waxa loogu qiimaha xoolaha sayto loo xoojiyo yaa meeshan yaa programka uu ka kooban yahay. Marka waxaan leenahay ummadda waddan gobolkan ku nool inay programkan ka faa'iidaan. Waana ka soo qayb galeen walaaleen ka imaadeen Soomaaliya. Waana soo dhaweynaynaa wasiirka magaalada iyo programkan aan ku soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leenahay in laga faa'iido programkanito oo nidaamkii aan xoolo u dhaqi jirnay haddaan nahay Soomaali inaan bedelo Ilahi raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan saaxiibkayga garabtayga midig taagan, deputy governorha Wajir, deputy governorha Gaarisa, saaxiibadeeda kale, dhammaan dowladda Kenya ka socda, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, safaaradda Swiss oo runtii arrintan maalgelisay, hay'adda Mercy Corps oo runtii arrintan implementing u taagan, dhammaantiin marka waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali ahaan, anoo matalaya dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno daahfurka barnaamijkan quruxda badan oo projectkan la yihahdo LRP, oo run ahaantiina saameyn doona saddexda dal ee deriska ah, Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Warka wanaagsan aan idin hayo wuxuu yahay Soomaaliya waxaa laga cafiyey deyntii lagu lahaa. Soomaaliya waxay la mid tahay Kenya iyo Itoobiya la mid tahay. Taasna waxay fududaynaysaa in ganacsigii iyo free traderkii borderska uu fududaado. Sidoo kale Soomaaliya waxay ku biirtay East African Community, taas oo free market ka dhigayso in dhammaan yani traderska ama dadka shaqeeya oo ganacsiga ka shaqeeya ee si fudud isugu gudbaan dhammaan xuduudaha. Arrintaas Soomaali ahaan fursad weyn ay noogu jirto. Sida deputy governor Wajir uu sheegay, run ahaantii waxaan haynaa deked caalami ah oo Kismaayo ku taallo oo runtii aad ugu dhow. Xoolihii laga gado Wajir ayaa si toosa loogu hoyin karaa, isla markaasna ayagoo fresh ah oona dhibaato kala marin ayaa dunida kale loo iibgeen karaa. Taas fursad weynay noo tahay. Waan soo dhoweynaynaa programka noocaas ah. Waxaan ka mahad celinaynaa martigelintii quruxda badneed ee noo sameeyeen. Waxaan imaanay runtii dalka Soomaaliya ka imaanay, waxaan imaanay dal kale oo Soomaaliyeed. Waan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha badneed.
Dowladda Soomaaliya diyaar ayay u tahay. Run ahaantii, kooxdii nabadiidka oo dalka halakeysa oo dhibaateyn jirtana cunaqabataynta kuwa la qaaday meel fiican bay maraysaa. Mar dhow luu soo gebagema doona, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka dhow Horn of Africa inay u dhoofiso dunida kale inteeda kale in ay cuntaysaan u baahannahay, sababtoo ah livestock Geeska Africa ku nool adduunyada oo dhan ayaa lagu quudin karaa. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay maanta value chainkii iyo yani waxyaaba livestock productigii oo lasoo saaray wax weyn ay u tari kartaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogaanba, ama Northeastern Kenya ha joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan, ama dhanka Ethiopia ha joogaan. Guud ahaan communitygan East African Community laska dhahana wax weyn ayuu u tari doonaa. Marka waxaan u baahannahay, adduunyada climate change ayaa aad u saameynayo, laakiin wax weyn ayay ka tari kartaan aaminsannahay. Healthiga ayaan iska kaashan doonaa, waxaan iska kaashan doonaa yani ganacsiga ama traderka oo dhinac walba, waxaan iska kaashan doonaa value chain productionka. Run ahaantii, Jaamacadda Gaarisa oo hoosta garaysay ee kulankan waxayna soo tusisay product aad u badan oo value chainkan livestock ku saabsan. Taasna waxay annaga laftirkeena noo noqotay cashar wanaagsan. Sidoo kale jaamacadna gooni oo la kulmi doonaa, insha Allah, si aan cilmiga ay soo bandhigeen qayb ka mid ah Soomaaliya u geyn. Aad baad umahadsantihiin.
Introducing the Offspring School, a learning center where Islamic studies and Cambridge curriculum meets. Why choose the Offspring School? Because it has competent and qualified teaching staff, conducive learning environments, affordable fees, meals enriched with balanced diet, training on discipline and high moral standards, spacious learning space and library facilities, Tahfidul Quran, memorization of the Quran. Enroll your child today at the Offspring School located at Kirichwa Gardens Road, Kilimani Estate.